Arkayay Somaliland in lagu durayay iyaga Jabuuti. Jabuuti Ilaahay baa ka dhaliyay, waa deegaano way degan yihiin. Heshiis baa aanu Saylac ku saxeexnay. Daa adigu waad ku saxiixi kartaa Saylac heshiiskii Ingiriiska, laakiin halkaad ka timidee aad ugu sokaysay dee hare way ahayd. Borama waxay ka samaysatay Jaara Horoto. Markii ay Jaara Horoto baaba'day ayaa 1920gii la yeegleelay. It's yesterday, waa shalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij gaaban oo kolley aynu maanta kusoo qaadan doono Saylac, magaalada Saylac oo ay soo noqnoqotay beryahan dambe buuqeegu oo laysku haysto annagaa leh iyo annagaa leh. Kolkaa waxaa wanaagsan in horta taariikhda Saylac wax laga ogaado. Saylac waa magaalo qadiimiya oo soo jirtay dee muddo dheer ayay taariikhdeedu soo jirtay. Intaasoo buug laga qoray, buugaagteedu dhowr boqol oo buug ayay kor u dhaafayaan. Archiveska adduunyada oo dhan ayay yaalaan Saylac iyo taariikhdeeda iyo deegaanka cidda degan. Kolkaa laakiin waxaa soo baxay dad waaweyn oo dee aad moodadiisid inay maanta dhasheen oo caruurta amba dhalinyarada ku canqarinaya been. Kolkaa bal deegaankan iyo taariikhdiisa iyo maxaa laga qoray iyo buugaagtaynu adeegsanaynaa ayaynu ka hadli doonaa. Bal haynu soo qaadanaa buugga First Footsteps in East Africa ee uu Richard Burton qoray. Runtii Richard Burton wuxuu yimid 1854kii. Waxaa magaalada Saylac maamulayey oo kolkaasi baashihii Saylac maamulayey waa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Xaaji Sharmaarke Cali Saalax caruur waaweyn buu lahaa oo bah waaweyn, laakiin bahda yaryar islaanta u dhashay, bahda yaryar waa Ciise. Kolkaa waxaad ka arkaysaa buugga uu qoray, buuggii laga qoray dilkii Henry Labert oo ahaa qunsulkii Faransiiska u fadhiyey Cadan ee lagu soo eedeeyey inuu dilkaasi Xaaji Sharmaarke Cali Saalax uu ka dambeeyey. Waa bishii Juun 7deedii 1859kii, taasoo uu ku eedeeyey inuu dilkaasi uu ka dambeeyey Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Ayaa wuxuu u adeegsaday baa layidhi ragga waa Cabdilaahi Geedi Ciidle oo kolkaa Ciise ahaa, oo ahaa kabtankii doonida Naaziri baa la yidhaahdaa u wadayey Henry Labert iyo crewgoo dhan oo ay ilmaadeer ahaayeen oo wada Ciise ahaa. Ayuu Xaaji Sharmaarke ninka Henry Labert rid of yidhi, iga tuura. Cadan buu ka imanayey, wuxuu ka imanayey Cadan buu ka yimid, Xudeedu soo maray. Kolkaa wuxuu ku socday Tojara oo Abubakar Baasha oo ninka uu la doonayay xukunka inuu inqilaabo Xaaji Sharmaarke ayuu ku socday. Kolkaa waa qiso dheer. Way dileen oo waxay ku dileen meel la yidhaahdo jasiiraddan Musa Musa ee Tojaro agteeda, halkan Miyuum Baabil Madabka u dhaxaysa. Kolkaa taariikhda kolka laga warramayo, Xaaji Sharmaarke ayaa shirqoolka u adeegsaday. Kolkaa nimankaa u adeegsaday ee doonta waday ee xilligaasi badmaaxiyada iyo ahaa doonyaha waday waa Ciise. Secretarigiisa amba dadka ula tashanayena waxa weeyaan waa Ciise. Deegaankana Richard Burton wuxuu ku sheegaya dayrka markaad sidaa uga baxdid, waayo Saylac waxay leedahay oo kusoo wareegsan dayr. Dayrka shan albaab baa laga soo galaa. Dayrku wuxuu la mid ahaa kan Herar ku yaalo kale. Dayrka waxaa La xidhi jiray albaabadaasi 5ta galabnimo, furahoogana waxaa loo dhiibi jiray kolkaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax ayaa loo dhiibi jiray. Kolkaa dayrka dibaddiisa cidda degan ee dasooyinkoogu, guryaha Soomaaligoogu ku xeerani waa Ciise buu yidhi. Toqoshi oo biyaha looga soo dhaamin jirayna dee waxaa degan Ciise. Kolkaa dhulkaa ilaa Gariyaad, ilaa kolka dalkaa ka gaadhaysid Geerisa, ilaa halkaa Lughaya, waxaad arkaysaa Ciisuhu ilaa Bulxar ilaa Berbera ayuu gaadhaa. Ciddan kale ku murmasa ee leh Ciise ma laha, ciddani buuggan Richard Burton mababa deganaynba dhulkaa waqtiga. Waxaa loogu tegayaa Garaad Ugaasnuur iyo Garaad Aadan oo kolkaa wada degan meel Herar agteeda ah. Herar baad ugu tegaysa. Intaa waxaa socda ilaa Yaldaysa amba Galdaysa meesha la yidhaahdo, Herar hoosteeda ilaa Saylac Ciisa isku xidhan. Dhinacan kolkaad u dhaaftid kasoo bilow Lowyacdo. Lowyacdo waa magaalo, laakiin deegaanka ku xeeranay waa Ciise. Beriisleh Ciisaa degan. Toqoshi kaalay waa Ciise oo ceelasha ugu badanee milixda la iska dhaxlo waa Ciise. Geedaha riyaha iyo orgida iyo maqasha saarana waa Ciise. Waraabood baad imanaysaa oo waa Ciise, waa gudhnate. Kolkaa I don't know, yaraantaydii dee waxaad arkaysa ninkaa gundhataha xidhan iyo golxadka saynka ilkahana qoranayay. Matalan oo kale Borama oo kale, dee Borama waxay bilaabmatayba waa 1920, waa 1920-kii, may jirinba. Borama waxay ka samaysantay Baki, waxay ka samaysantay baan ujeedaa, Borama waxay ka samaysantay Jaara Horoto. Markii ay Jaara Horoto baaba'day ayaa 1920-gii la yeegleelay. It's yesterday, waa shalay. Kolkaa Ciisuhu isagoo aan dhul kala lahayn haddana waxaa degan dhulkan Ciisaha British Protectorate-ka deganaan jiray ee ilaa imika degan waa Walaaldoon, Fuurlabe, Hooroone iyo Mamaasan. Qolada Ciise ee Etoobiya degan waxa weeyaan, walo ay dhinacan kalena degaan, waa reer Guulane, Harla, Reer Muuse, Odax Gob, Uurweyne, Wardiiq. Kolkaa waxay ku qoran yihiin waxa weeyaan waa British, wuxuu yaalaa waa British Library weeyaan. Kolkaa Lowyacdo baynu kasoo bilownay. Waxay degan yihiin baynu Toqoshi, waxaynu degan yihiin Waraabood, waxay degan yihiin halkaa ka gal bankaa dheere ilaa Maandaaha soco, buurta Libaaxley hoosteeda joogso, Caashaca oo dee duleedka Saylaca, halkan Ceelgaal, Cabdulqaadir Jiri, dhinaca kale kolka sidaa usoo socotid Geerisa, Luqaya. Waxa weeye de waa ciddii isnasaqasa unbaa kolkaa odhanaysa. Runtii waa cid aan taariikhda, waayo waxaan arkayay odayaal waaweyn oo dee caaqil ahaaba oo sidii tiktokriska u dhaqmaya. Ciise waa dadka ogol in aada la noolaatid oo aan dhulkaa sheeganayn. Ciise ayaa la lahaa Somaliland maaha oo caankan. Ciise waa kuwii sameeyeyba Somaliland markii ay adkayd, waayo xeebtaa SNM may xorayseen haddii aanay Ciise ciidankooga iyo nafhurkooga iyo maalkooga iyo lacagtooda aanay duldhigin oo aanay deegaanka deganayn. Quwaddii weynayd ee Maxamed Siyaad Barre, ciidamadii 77 lagama saareen. Waa meeshii ugu horeysay ee xorowday ee Lowyacdo ilaa Zaylac ilaa Xariirad isqabsatay. Kolkaa waxa weeyaan taariikhdii halganka Iyo Somalilantan la sheegayo waa the foundationskooda. Weliba sidaana kuma haystaan iyagu xaqii ay lahaayeen. Waa dad anigu aan ku tilmaami karo inay ixtiraam badan yihiin, kol hadday idinkula doodi waayeen xuquuqdoodii, weliba oo in loogu daro in la gujogujeeyo. Taasi waa taa. Dagaallaa ku socda in garabkooga la istaago oo dee loo hiiliyay ahayd, laakiin may ahayn in weliba dhulkoogii la claim gareeyo oo inta TikTokers loo diro. Nacam, dadku dee waxa weeyaan waa in dib la iskugu noqdaa. Runtii waa dulqaad badan yihiin, laakiin adeer, TikTok laguma helo dhul iyo claim garayn. Waayo libraryaa jira, taariikh baa jirta, dadkii baa nool. Kolkaa dhow ha ku sheekaynin baataaja dadka waana si fiican. Waxaan arkayay Somaliland in lagu durayay iyaga Jabuuti. De Jabuuti Ilaahay baa ka dhaliyo, waa deegaano, way degan yihiin. Halkanna iyagaa degan. Jabuuti may Jabuutidan lagu sheegaa waa Saylac historically markaad buugaagta gelisid. Taasina waa taa. Run ahaantii matalo kale heshiis baa aanu Saylac ku saxeexnay. Daa adigu waad ku saxeexi kartaa Saylac heshiiskii Ingiriiska, laakiin halkaad ka timidee aad ugu sokaysay dee hare way ahayd. Laakiin Ciise kolkuu heshiiska saxeexayay Saylacdan buu deganaa oo meel dheer kama iman kuwa saxeexay run ahaantii. Kolkaa cid kastaba waa in dhulkeega loo tixgeliyaa, oo wixii intaa ka badani nacam waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan waxaana waa nin de riyoodo waxaanu lahayn doonaya. Runtii kamarad la iska duuduuba iyo meel la ororda iyo dadkani waa deegaan, way dhowrayaan weliba. Kolkaa waxa weeyaan waa in la is ixtiraamo dhulkana. Haddii aana taariikhdan aqoon oo aanad dhulka aqoon, dee ha iska soo anu ilaa yaraantaydii laga bilaabo dee waxa weeyaan Jabuuti waanan ku dhashay runtii, waananu dee marayay ilaa intaasoo yaraantaydii ilaa kaga soo bilow Hargeysa. Waxaan joogaa 6 biloodna Hargeysaan joogaa, 6da biloodna jidkaasaan marayay. Dee Ciisun baan arkayay ilaa 5 jirkayga. Laakiin dee waxaa baryahan dambe Somalilantan intan uu social mediaha uu soo baxay dad maqiiqan oo weliba ismiidaaminaya oo dhididaya oo dee aad moodid qori baan qaadan oo qoriga yaad ka xoog weyntaa. Dee kolka waxaanad lahayn ha doonin, balaayana ha u yeedhan. Kolka barnaamijkan intaasaan ku xidhayaa.